Waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan habboon dawdayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Halabuurka oo toddobaadkiiba xiliyadan oo kale hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan alaba waxaa idin tabiya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Barnaamijkan alaba waxaanu ku wareysanaa islamarkaana nooga xog warama dhalinyarada hal abuurka ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, islamarkaana su-aala ku qotoma noloshooda iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay curiyeen aanu ka weydiina. Markana barnaamijka waxaa marti inooga ah islamarkaana su-aalo dhowra aanu ka weydiin doonaa hal abuurkiisa iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ku qotoma noloshiisa qoraa Cabdirasaaq Cabdi Cilmi oo ka mid ah bahda qalinmaalka Soomaaliyeed. Intaan barnaamijka gudaha u galin, waxaan soo dhaweynayaa qoraaga. Marka ugu horeysa, Cabdirasaaq, kusoo dhawo TV-ga Somali News iyo barnaamijka Madasha Halabuurka.
Waa mahadsan tahay Salaad, adiga iyo saaxiibada kale ee barnaamijka. Waa ku dhowahay, aadaan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka qeyb ka noqdo. Waan dhowahay.
Aad baad umahadsan tahay, annaguna waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga. Marka ugu horeyso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, walow horey aad haddana ugu warantay, waxaan rabaa inaad u dulmartid Cabdirasaaq taariikh ceenkee ayuu leeyahay iyo waxyaabo kale oo khuseeya ee noloshaada.
Aada umahadsan tahay. Ugu horeyn magacaygu waa Cabdisaaq Cabdi Cilmi. Anaystaydu ama dadku waxay inta badan iga gara ogyihiin Qawajiye. Waxaa ka mid ahay dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho. Muqdishoaan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, intaana kula ekaaday. Dugsigayga hoose iyo dhexe iyo sare waxaa uga baxay magaalada Muqdisho. Dugsiga sare waxaan ka baxay iskuul la dhaho Alhuda oo ka mid ah iskuulaadka ku yaala magaalada. Waxaa sidoo kale ka baxay Jaamacadda Jamhuuriya la dhaho oo aan ka bartay kuliyadda engineeringa, qeybta dhismaha. Sidoo kale waxaan qeyb ka ahay bahda qalimaalka ama qorayaasha. Ilaa afar buug ayaan qoray oo kala duwan, isla markaasna mid walba ciwaan gaara ku tacalluqa. Buug la dhaho Murtikaab oo murti iyo maahmaahyo ka hadlaya ayaan qoray. Sidoo kale buug la dhaho Garadkaab oo ah buug aqoon guud ah oo dabcan ilaa 11 qeyb ka kooban oo weydiimihii warcelin ah ayaa sidoo kale ka mid ah buugagteeda. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah buug kaloo la dhaho Rafada Caashaq iyo Raaxa Guur oo ah buug qiso jacayl ah oo aan wax ka qoray. Sidoo kale buugga ugu dambeeya waa kan oo la yiraahdo buugga Dhagar Xayawaan oo ah buug ka sheekeynaya arrimo badan oo la xiriira markaasi caruurta iyo sheekooyin kale. Asigaan ayaana marka maanta faaqidi doonaa insha Allah.
Waa tahay. Intaanu buugga iyo faaqidaadiisa u gudagelin, waxaan rabnaa heerarka kala duwan iyo caqabadooyinka aad kala kulantay hal abuurkaaga inaad maxaa yeelay iyaduna aad waxay nooga taabato. Bal nooga waran caqabado ceenkee ayaad kala kulantay adigu hal abuurkaaga?
Shay walba oo la qabanayo ama hal abuur walba wuxuu leeyahay caqabad dabcan qofka markaas soo wajahda. Sidaas la mid ah hal abuurkeyga ama waxyaalaha soo saaray caqabado badan aan kala kulmay. Caqabado guud oo dalkeena ka jirta oo dhalinyarada iyo dadka wax hal abuuro iyo qof walba oo shaqo qabta haysta, oo marka ay ka qeyb ka tahay in wixii dabcan horumar iyo wax badan uusan u helin. Waa iska jirta taas guud. Si gaar ah markii dabcan la joogo buwaagta ama in wax la qoro caqabad ayay leedahay. Caqabado badanana ayaa qofka soo food saara, hadday ahaato tusaale ahaan waxyaalihii uu qorayay oo kale ama xogihii in yacni wixii uu markaasi dhibaatooyin badan uu la kulmo ama xogihii uusan helin, oo ah qeyb ka tahay tifaftirkii oo kale, wixii uu qori lahaa sidoo kale in uu yacni marka uu waayo ama markaa dhibaatooyin kale uu la kulmo, hab qoraalkii oo kale oo markaa qof ku saaciido uu waayo. Kuwa la mid ah ayaa markaasi la kulmay. Waxaa ugu weyn caqabadaha marka oo dhalinyarada iyo dadka qoraalka ay la kulmaan xagga Dabcan dhaqaalihii oo kale oo buuggii haddii ay qoraan wax soo saarideeda ama in buuggii markaa lasoo saaro. Sidoo kale waxyaalihii la qori lahaa oo ah dabcan meelaha ugu muhiimsan ama ciwaanadii wax laga qori lahaa, ciwaanadii wixii isku ekaadaan, waxyaala lamid ah. Iyo waxaa kaloo qeyb ka ah in yacni juhdi badan iyo daal badan qofka uu la kulmo. Waxyaalahaasi si guud marka ayaa iska jira oo dabcan qoraalka iyo waxyaalahan aan sameeyey aan inta badan kala kulmay.
Waa tahay. Aan u tagno markaa buuggaagan aad qortay, Dhagar Xaywaan. Buuggan intaanu gudaha u galin, waxaan rabnaa maxaa kugu dhaliyey in maxaa aada qorto buuggan Dhagar Xaywaan?
Salaadow, dabcan shaqo walba la qabanayo waxaa kugu dhalinaya qofka markuu wax inuu qabto rabo waxbaa ka guuxaya. Buuggan Dhagar Xayawaan oo ugu magac daray Dhagar Xayawaan, waxaa igu dhaliyey horta buugga wuxuu ka hadlayaa waa dabcan xayawaanaadka iyo dabcan habka isku dhagraan iyo waxyaala lamid ah. Waa sheekooyin oo kala duwan oo loogu talagalay in caruurta yaryar looga faa'iideeyo. Waxyaalahaasi marka ayagoo jiraan, waxaa igu dhaliyay in buuggan aan qoro. Daraasaad badan aan sameeyey. Buuggan buugta ka horreeyay ilaa saddex buug aan qoray oo kala duwan oo meelo kala duwan aan uga hadlay. Waxaa ogaaday marka in baahi badan ay jirto oo ah xagga dabcan in xayawaanaadka laga hadlo oo kale, in yacni caruurta yaryar garaadkooda iyo maskaxiyadooda loo dhiso, iyadoo markaasi lagu dhisayo hab sheekooyin ah oo weliba hab xayawaanaad loo soo gudbinayo. Caruurta sidaa la socotidba way ka jecel yihiin markaasi sheekooyinka waxyaalaha kale. Sidoo kale in xayawaanaad looga sheekeeyo way ka jecel yihiin waxyaalaha kale, waxna way ku fahmaan. Inta badan sheekooyinka buugga ku qoran marka waa sheekooyin kala duwan oo hab xayawaanaad u qoran. Xayawaanaadkaasi marka waxay yacni ama sheekooyinkaasi waxay saameyn ku leeyihiin nolosha kala duwan ee hadda jirta, cunuga garaadkiisa habkay u dhisi lahaayeen, dhibaatooyinka ama waxyaalaha caqabadaha hadda jira, qasaa'ida ama markaasi sheekooyinka kala duwan ama waxyaalaha kala duwan ama dhacdooyinka kala duwan hadda dhacaya ayay markaa ku qotomaan. Waxyaalahaasi kala duwan marka isbiirsaday ayaa buuggan sabab u ahaa inaan qoro. Buugguna marka dabcan cunuga garaadkiisa iyo waxyaalahaasi sida loogu dhisi lahaa iyo sida u kobci lahaa iyo sida markaasi wax ugu qaadan lahaa ayaa buugga uu xoogga saaraya.
Waa tahay. Haddaad eegto mid ka mid ah sheekooyinkii kugu saameynta badnaa marka laga sheekeynayo sheekooyinka buuggaaga ku qoran, maxay ahayd?
Aad iyo aad. Horta buugga wuxuu ka hadlaya ilaa 25 sheeka ku qoran. Sheeko walbana waxay wadataa saameyn iyo markaasi ciwaan gaar ah, sidoo kalena meel gaar ah ayay ku tacalluqdaa. Wayna kala duwan yihiin mid walba. Haddii aan soo qaato hal sheeko, sheeko waxaa jirto oo la dhaho ha ka carari, waxaa la dhahaa ha raacin saaxiibada ka carara xilliyada aad u baahan tahay. Waa sheeko laba saaxiib ama laba wiil oo saaxiibaha dhex martay. Sheekadaas waxay u dhacday laba wiil oo saaxiibaha oo markaa isku meel degnaa, isla markaas goob waxbarasho wada dhiganaya, oo caruurta yaryar ah ee aan qaangaarin oo tobaniyada ka hooseeya, ayaa waxaa dhacayso in maalin maalmaha ka mid ah xilliyada fasaxa waxbarashada inay baxaan oo aadaan goob kayn ah ama markaasi dalxiis oo kale, meel kayn inay u tagaan. Markay u tagaan waxaa dhacaysa marka in labadii wiil ay ku ballamaan in midkood haddii ama waxyaala la mid ah xayawaanaad iyo waxyaala la mid ah soo wajaho, in kan kale uusan ka cararin saaxiibkiisa kale oo ayaga markaa isbadbaadiyaan, xayawaanaadkaasna markaa ay la falgalaan. Waxaa dhacaysa marka in se ayagoo meesha wada joogo oo goobtii wada joogo in dhurwaa ama waraabe uu meel ka soo baxo. Bas markii meesha ayagoo wada joogo marka mid ka mid ah wuxuu sameynaa, markuu bahalkii uu arko uu soo dhow yahay, saaxiibkiis kale uu ka cararaa. Saaxiibkiis marka uu ka cararo, kii meesha joogaa marka wuxuu sameynaa geed buu fuulaa, maadaama saaxiibkiis kale uu ka cararo, asagana uu cararkiinu bahalkiina uu ag dhow yahay. Geedka markuu fuulo, geedkii uu kasoo dhacaa. Geedka markuu kasoo dhaco, dhulka u imaado, waxaa saameyn ku yeela marka xayawaankii arkayo. Xayawaankii markuu ag imaado buu wuxuu iska dhigaa marka wiilkii wax dhintay oo kale. Markuu wax dhinto oo kale iska dhigo, waxaa dhacaysa marka in xayawaankii markuu saa ururiyo uu ka tegayaa. Marka kii kale oo saaxiibkiisa ahaa baa meel kore ka fiirinaya, Markaas wuxuu leeyahay, wuu u imaanaa markii dambe. Markuu u imaado wuxuu leeyahay, "Niyow, bahalkiina kuma cunina, maxaa u sheegtay? Muxuu kuu sheegay? Macnaha waa tuu ku ag taagan kaa tegay." Markaas wuxuu leeyahay, wuxuu ii sheegay, uu leeyahay, inaan raacin saaxiibada xilliyada aan kaalmadooda u baahanahay iga carara ama dadka ka carara oo kale. Marka sheekadaas waxay saameyn ku leedahay in labada saaxiib ay markaasi wada jiraan, isla markaasna xilliyada baahida taagan tahay ay wadajirkoodu markaasi ay muujiyaan. Saaxiibka dhabtana waxaa la gartaa xilliga markaasi baahida jirto. Marka sheekadaas waxay xaruurta qof walba u gudbinaysaa in fariintaas oo ah in ay saaxiibka oo xilliyada baahida jirto kaa carara inaadan raacin, saaxiib usan ahayn. Waxaa jira marka sheekooyin kale oo buugga ku yaala. Haddii aan hal iyo laba aan soo qaato, sheeko la dhaho Kaarta Yaxaas iyo Karti Daanyeer. Waa yaxaas iyo daanyeer. Beri baa waxaa dhacayso in yaxaas iyo daanyeer ay saaxiibo ahaayeen. Marka yaxaaska wuxuu ku jiraa webi, inta badan meelahaas biyihii uu aad ugu nool yahay. Webiga asuu ku jira waxaa dhacaysa marka in daanyeerkii uu imaado oo geed soo istaago. Marka inta badan daanyeerka wuxuu cun jiray mirahaas iyo waxyaalaha lamidka ah oo geedkaas ku yaalay oo webiga u dhowaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah daanyeerkii wuxuu gaajo aad u darana qabanayso. Markuu ay qabato wuxuu leeyahay yaxaaskii isla hadlayaan. Wuxuu leeyahay yaxaaska, marka wuxuu leeyahay yaxaaska, wuxuu dhahayaa daanyeerkii, "Maanta xaafadeeda waxaa ka jirta casuumaad, soo bax, xaafadeeda ku geenaa, xagga casuumaadaas wax ka soo wada cunaynaa." Bas markaas wuxuu leeyahay, "Maxaa ku diidaa?" Uu leeyahay, "Casuumaad haddii jirto gaaja heesiya." Laakiin wuxuu leeyahay, "Sidee webiga ugu gudbi karaa?" Markaas wuxuu leeyahay, "Anaa duudkii ku saaraya, soo bax, israacno." Marka israacaan yaxaaskii daanyeerkii baa wax dhacaysa marka uu meel dhexa uu marsiinayo yaxaaskii, yaxaaskii uu soo kala fireyna. Wuxuu leeyahay, "Maanta way kuu dhamaatayoo aabihii oo xanuunsan ayaa jira oo beer daanyeer loo soo qoray inuu yani loo geliyo, saas darteed adigaan kaaga bixin doonaa beerka." Markaasuu yaxaa daanyeerka mid caqli badan uu ahaa wuxuu leeyahay, "Saas miya ahaa?" Wuxuu leeyahay, "Maadaama saaxiibkii aad tahay oo aabbaha una xanuunsan yahay, aabbahaga inaan badbaadiyey aadaan u jeclahay, saas darteed anaga haddaan yaxaasi haddaan daanyeeranahay inta badan ma qaadano beerkeena iyo xubnaheena muhiimka ah. Geedkii aan haddahay joogay uga soo tegay, marka fadlan dib ii celi aan soo qaado. Marka aan soo qaado kadib soo celi, aabbahaaga u tegaynaa." Markaas yaxaasku wuxuu leeyahay, "Niyo, ama been ii sheegaysaa?" "Maya, waa xaqiiq," uu leeyahay. Markaasuu meeshii wada tegayaan. Geedkii markay wada tagaan uu wuxuu soo qaadayaa. Marka geedkii wada tagaan, geedkii markay wada tagaan uu geedka u geeyo oo geedkuna u fulo, yaxaaskana geedka ma fuuli karo moogtahay, oo geedkana daanyeerka u fulo. Wuxuu leeyahay, "Saaxiib, igama caqli badnid. Haddii aad u baahan tahay beer aabbahaaga u baahan yahay, adiga kaaga u bixi, keyga maaha kan yani aabbahaaga loo bixin lahaa, ileen aabbahaaga shaqo iskuma leeyahay," uu leeyahay. Markaas uu yani kaartadiisa oo kartidiisa uga badinaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad sheekooyinka aad ay u badan yihiin. Haddii aan sheeko kale soo qaato, sheeko la dhaho Guumeysku habeenka muxuu inta badan u socdaa, caruurta iyo dadka badan oo isweydiiyaan. Marka sheeko yaraa laga sameeyey. Sheekadaas marka waxay tahay, waxaa la yidhi hadda ka hor baa dhaha ay lahaayeen qooleydu boqor. Qooleydii marka waxaa dhacday in boqorkooda uu dhinto. Boqorkooda markuu dhinto waxay go'aansadeen in ay qof yacni ayaga ahayn oo qooleyda laakiin ama shimbiraadka duula qeyb ka ah ay ka boqor ka dhigtaan. Guumeys marka waxay ku tashanayaan guumeys inay yacni boqorkooda uu noqdo. Markaas waxaa dhacaysa marka in xayawaankan loo yaqaano tukaha uu u yimaado oo ku dhaho, "War sidee baa guumeys uga dhiganaysaan boqor? Idinkama caqli badna, idinkama qurux badna, maxaa la dhahaa, sidee u dooranaysaan oo idinkuna idinku mid isku noocna ma tihidiin?" Markaas buu ku diraa guumeyskii. Wuxuu leeyahay, "Halkaas waxba ma ahan, ha ka dhigana, idinka qof iska doorta." Bas guumeyska marka arrinta maqlayo, markuu arrinta maqlo uu bahalkii aad u xanaaqa. Markuu xanaaqa marka asigii iyo tukihii weerar galaa. Marka way isdagaalayaan. Markay isdagaalayaan baa tukihii wixii dhan laga baabi'inaa, ciyaalkiisii iyo asigii iyo wax dad badan laga, waxyaalo badan, xayawaanaad badan laga dilaa. Marka dambe waxaa dhacaysa marka in guumeyskii Uu maxaa la dhahaa, uu maadaama uu kan ka adkaaday inuu asigana uu go'aansado inuu isdifaaco. Maalintii marka wuxuu go'aansanaya inuu maalintii dhan uusan socon asagoo bahalkaas ka baqaya weerarka kusoo qaadaya. Saas darteed marka waxaa la dhahaa guumeysku habeenkii saas u socdaa. Inta badan waa iska sheeka xariireed.
Sheeka xariireed.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Sheekooyinka buugga aad ay u badan yihiin, halkan laguma soo koobi karo.
Aad iyo aad. Cabdirasaaq, waxaan ognahay in berigii hore ay jireen maxay ahaydey hal abuuro iyo gabya Soomaaliyeed ama bah qoraaleed Soomaaliyeed oo ama bah qalinmaal Soomaaliyeed oo isku xiran islamarkaana tayeysan. Waxyaabaha ay soo saaraan inta badan ah kuwa saameyn ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Markaad eegto hadda dhalinyarada hadda joogta ee halabuurka ah iyo qalimaalkii hore markii la isu barbar dhigo, ma la isdhihi karaa kuwa hore ayaa wanaagsan?
Haa, marka dhinacyo badan laga eego, horta markii la eego tiro ahaan, dabcan hadda ayaa aad u badan. Dabcan qoraalkii iyo aad buu horta usii baaxad weynaaday. Dhalinyaro badan iyo dad waaweyn iyo dad badan oo waxaa soo baxay qoraayaal ah oo wax qora, isla markaasna waxyaalo badan soo saara, hal abuuro oo sugaanta curiya, hal abuuro kale oo farshaxaniistayaal ah, waxyaalo badan curiya. Wax walba wixii hore way ka badan yihiin hadda. Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii bataan tayadoodii xoogaa way sii yaraadaan. Waxyaalo badan ama waxyaalo badan oo tayo leh way jiraan, laakiin tayadii sidii hore ma aha, yacni maadaama wixii ay sii badanayaan.
Waa tahay iyadoo
Agab ahaan marka la eego iyo yacni waxyaalaha la adeegsanayo, waa lagu kala duwan yahay haddana. Yacni inta badan fursad fiican oo dadka hadda jooga fursadahaasi aada uga faa'iideysanaya. Agabka marka la eego iyo teknolojiyadda hadda la haystana, inta badan maxaa la dhahaa, hadba sida loogu faa'iideysta inkastoo ay ku xiran tahay, haddana saameyn badan waxay ku leedahay nolosha hadda taagan. Ayadoo taasi jirto, marka waagii hore inta badan teknolojiyad iyo waxyaalahaasi maysan jirin. Ayadoosan jirin marka haddana ay jirto teknolojiyadan iyo waxyaalahan kala duwan, wax walba casri ayay noqdeen oo wixii waa kasii horumarsan yihiin. Marka waxaan dhihi karnaa xagga marka teknolojiyadda la eego iyo agabyada la haysto, hadda ayaa badan. Sidoo kale hadda ayaa markaasi dadka hadda haysta hadda habkaasi lagu horumarsan yahay.
Waa tahay. Waxaa tahay halabuur da'yar, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada hadda soo baxaysa halabuurkana ku biiray. Hami intee leeg ayaad kasii leedahay inaad wax sii qorto amase aad wax sii curiso?
Wallaahi hamigu aad buu u sareeyaa. Dabcan qof walba oo nool dabcan meel buu hiigsanayaa. Ka Cabsaaq ahaan dabcan ahdaaf ii gaar ah iyo hami oo yacni iga guuxayaa jira oo ah inaan qoraalkeyga iyo hal abuurkeyga oo dhul walba oo Soomaaliyeed iyo deegaan walba oo Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo. Qof walba oo Soomaaliyeedna inuu yacni fariinta aan wado aan gaarsiiyo, ugu yaraan wax uu ka faa'iideysto, fariimo uu igu soo celiyo, taliya tusaalana uu igula soo wadaago. In yacni qof walba oo Soomaaliyeed uu dabcan hal abuurkiisa uu siyaadiyo. Sidoo kale waxyaalaha dabcan aada u muhiimsan oo hamigeygu oo qeyb ka yahay ayaa jirta, oo ahdaafta aan hiigsanayo waxaa qeyb ka ah in yacni fariimaha aan anigu xambaarsanahay in boqolaal kale oo intaa in kasii qurux badan xambaarsan in la helo, oo dabcan dhulalka aan gaarsiinayo fariimahayga.
Caqabado badan aad kala kulmaysa inaad curiso buug amase aad wixii aad u baahnayd oo asaasiga u ahaa aadan helaynin. Marka yaa kugu dhiirigeliyey inaad wax curiso, yaana kaa caawiyay?
Dhiirigelinta horta dabcan waxay ka bilaabataa la yihahdaa qofka inuu asiga isdhaqaajiyo. Haddii aad helayso boqolaal qof oo ku dhiirigeliso, laakiin adiga uusan kaa goonin, wixii hore uma dhaqaaqayn. Horta marka koowaad Ilaahay baa garab igu siiyey oo tala saarashada Alle iyo baryada Alle kadib.
Aad iyo aad.
Waxaa jirto inaan yacni shakhsiyan aniga isdhaqaajiyo oo isku dhiirigeliya. Qofka keliyana meel isma gaarsiin karo, waa inuu helaa dhiirigelin iyo sidoo kale inuu helaa dad garab ah oo hawshii la wada ama ku dhiirigeliya. Qofka Ugu horreeya dabcan igu dhiirigeliyey ama inaan yani waxyaalahan ama hal abuurkan aan soo saaro qeyb ka ahaa oo mar walba aan u mahad celiyo waa hooyaday oo maantay Alla ka sokow halkan isoo gaarsiisay. Sidoo kale walaaladii ayaguna oo garab igu siiyey inaan yacni qoraalkan ama waxyaalaha aan hal abuuro inta badan garab igu siiyo. Iyo marka laga soo tago dadkaas, dadka saaxiibadana ayaguna garab ay ka yihiin. Intaa dhan marka laga soo tago, marka Soomaalida kale ee bulshada kale ee dabcan akhrista fariimahayga ayaa sababo u ahaa inaan heerkan ama qoraallo badan aan bulshada u soo gudbiyo. Haddii maanta ay yacni waxa yar aan qoro ay maxaa la yirahdaa fariimo ama dhiirigelin aan ka heli lahayn, Alla ka sokow, ma u malaynaya in yacni horumarkan ama waxyaalahan aan gaaray ama gaari lahaa. Ayaguna qeyb ay ka yihiin. Marka waxyaalahaas oo isbiirsaday oo Alla ugu horeeyo iyo nafteyda iyo waalidkeyga iyo saaxiibaday iyo walaaladay iyo bulshada Soomaaliyeed oo idil ayaa qeyb ka ahaa yacni ama igu dhiirigeliya inaan hawshan soo saaro.
Tahay, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan markaan ku sii siqaynaa. Maxay tahay fariintaada ugu dambeyso ee aada u direyso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, gaar ahaan kuwooda halabuurka leh?
Fariinta ugu dambeysa aan u diray waxay tahay dhowr nooc u kala qaadaa. Dadka hal abuura ama dadka wax curiya, qeyb walba hay noqdaan, iyo bulshada kale. Horta hal abuurada iyo dadka wax curiya waxaan leeyahay dabcan dadaal wacan ay sameeyaan. Qofku inuu hal abuuro, wax uu sameeyo oo wax isku dayo oo fikirkiisa uu ka dhaliyo ama wax hore u jiray uu markaasi horumarin ku sameeyo, waa wax aada u muhiima. Marka waxaan kula dhiiri ku baraarujinayaa ama markaasi fariin ah u dirayaa in yacni hal abuurkooda ama hawshooda horta halkaas ay ka sii wadaan marka hore, marka xigtana ay yacni shaqada ay qabanayaan ay baaritaano badan ama cilmi baaris badan ay sameeyaan oo la xiriirta, taasoo ka caawin karta in hawshooda ay noqoto wax qurux badan, wax markaasi meel dheer gaarta, wax sidoo kalena dadku iyo ummad walbo soo jiidata. Sidoo kale in qof walba wax walba uu qabanayana uu ku daro ama uu niyeysto xagga Alle. Qofka markuu shay walba uu niyeysto xagga Alle, wax aada u qurux badanaa ka soo baxaya. Sidoo kale akhrintu inay badiyaan. Qofku markuu akhrin badiyo wax badan ayaa u baxaya, wixiisana wax noqonaya wax qurux badan. Taa markaa ka gudbo, qof walba oo Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo idil fariin guud waxaan u dirayaa in akhrinta iyo maxaa la dhahaa, maxaa la yirahdaa, fariimaha kala duwan ay aada ugu dadaalaan. In qofku wax badan u akhriyo waxay ka saacidaysaa in qofku uu noqdo qof aqoon leh, isla markaasina bulshada wax badan u soo gudbin kara, naftiisa anfici kara, dadka kalena anfici kara. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa bulshada oo ah in yacni markaasi mar walbo ay ku dadaalaan taqwada Alle, sidoo kalena ay ka fekeraan sida ay bulshadooda iyo dadkooda iyo dalkooda ay u horumarin lahaayeen. Qofku marka uu ka fekero dalkiisa iyo dunida si wax cusub ugu soo biirin lahaa, wax uu yacni sameyn karo wax weyn ayuu markaasi gaarayaa. Laakiin markuu isku reebo hal meel, wuxuu noqonayaa qof kooban oo hal meel ku jira. Marka qof walba inuu akhrinta iyo juhdiga uu badiyaan kula dadaalaya, kugu dhiirigelinaya. Aan dadaalka badino oo juhdiga dadaalka aan badina leeyahay marka ugu dambeysa.
Waad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka Madasha Halabuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada Somali News TV, xarunta magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Kheyre, Salaad Soomaali. Barnaamijka inta uu soconaya waxaa igala qeyb galayay oo marti ku ahaa oo waqtigiisa qaaliga ugu mahad celinaya qora Cabdirasaaq Cabdi Cilmi, oo aan su'aalo dhowra oo ku qotoma halabuurkiisa aan ka weydiiyo, sidoo kale buuquu isagu qoray. Barnaamijka inta uu soconaya dhanka kaamirada waxaa ka saacidaya Cabdirasaaq Sanka, farsamada hagaagsanna waa Injineer Faysal. Tan iyo kulan dambe barnaamijka mid xiga intaynu ku kulmi doono, aniga iyo baada igala qayb gashay waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.